Shaqsiga Soomaaliga la yiraahdo ee jinsiyadiisa Soomaaliga tahay, dhibaatada ugu faraha badan ee uu madaxa ka haysto, ama gudaha ha noqoto ama banaanka maqaarka ha noqotee, waa garasho la'aan. Madaxa gudaha sida wax loo geliyo iyo banaanka sida wax loo saaro. Every Soomaali kastoo hadda dhegeysanaya, madaxiisu wuxuu u baahan yahay garasho. Inaad garan karaysid sida gudaha loo geliyo wax iyo inaad garan karaysid sida korka wax loo saaro. Saa darteed ayaa majority-ga dadka Soomaaliga ah wax allaale waxay madaxooda dul saarayaan aysan garasho buuxda u lahayn. Wax allaale waxay madaxooda gudahooda gelinayaanna aysan garasho buuxda u lahayn. Saa darteed caawa waxa ugu horeysa aan baraynaa waxay tahay: maxaan madaxa gudihiisa gelin karnaa, maxaanse madaxa korkiisa saari karnaa, goormase saari karnaa, goormase la saari karin? It's very important. Ha, saa darteed baa meeshan yarta ah ee la idiin sarmariyey ee markaad tukanaysaan aad dhulka dhigaysaan, waxa weeye waa batoonka maamulka wey. Batoonka maamulkana hadduu kaa noqdo batoon musuqmaasuq ah, wax allaale waxa u gelaya ama wax allaale waxa tegaya musuqmaasuq bay ku tegayaan, isdabamarin. Saa darteed ba adiguna halbeeg aad isticmaalaysid, aad ku cabiraysid mar walba, caafimaadkiisa wuxuu noqonayaa mid isdabamarsan. Hadduu iska kaa dabamarsan yahayna, dee weligaa allahaas dheelitir heli maysid, sababta mar walba adaa isdabamarinaya. Waxa ugu faraha badan oo qofka Soomaaliga ah uu tintiisa ku waaya ama ay tintiisa ku bilaabato in ay tiraahdo halkaan ma sii joogi karayo, waa hurdo la'aan. Maalinkay kugu bilaabato in aadan hurdadaadii u sixi karaynin sidii saxdaayo loogu talagalay, waa maalinka tintaas ay go'aanka gaarayso, odhanayso: anigu halkaan inaan sii joogo ha iga sugin. Sida ay marka go'aanka u qaadatay waxay ku xiran tahay sida adigu marba aad wax isu dabamarisid, khaasatan hurdadaada. Ayay iyadana bilaabaysa. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waa inaad fahantaan idinku 100% waa inaad dul istaagtaan waxa xaqiiqda ah oo aad ka tagtaan waxaan xaqiiqda ahayn. Sababtu maxay tahay, walaal? Sababta waxa weeye tintan xubinta ku shuqul leh ee in ay soo baxdo ama ay qurux badnaato ama ay shaybkeedii haysato shaqadeeda iska leh waa xubin in aad hurdid mooyaane aan shaqadii qaban karaynin. Never. Waa in aad hurdaa. Haddii aadan hurdin ma qaban karta shaqadii. Tusaale yar baan ku siinaya, tusaale yar qurux badan baan ku siinaya. Anigu waxaan rabaa inaan xaqiiqda idin tuso, sababta mar walbaan waxaan jeclaa waxa xaqiiqda ah. Khiyaaliga fantasiga nolosha ah innaga waan kusoo korno, way nagu badan tahay, waa ogahay. Laakiin waxaan rabaa wixii realityga in qofku uu qaato mirta iniinteeda in aad la baxdid.
Sababta mirta weyn hadda markaad xabad cambaa soo goysatid, see ku garan karaysaa in xabadda cambaha caafimaad qabto? Seese ku garan karaysaa xabadda cambaha ah inay quality caafimaad leedahay? Waa inaad iniinteeda eegtaa. Kulama iniinteedu xabadda cambaha ah ay ka yar tahay qolofka, high quality caafimaad ay leedahay. Kulamaa iniinta cambuhu ay qolofkii soo la ekaato, kulama aysan caafimaad lahayn. Anaasaa ula socotaa. Saa darteed halkaana fiiri marka madaxaaga walaale. Waxaa la rabaa inaad iniinta la baxdid, yani iniinta inaad caafimaad ku eegtid. Tintaadu waa qayb ka mid ah. Bal si fiican u dhegeysa halkan. Halkan si fiican u dhegeysa. Waa very important. Intaa yarta haddii Alle ku fahansiiyo, wax alaale waxa guriga ku yaalla oo dhan waa daadinaysa. Dhulka dhigaysa. Tintaadu waa qayb ka mid ah wixii jirkaaga loo baahan waayey oo aan la isticmaalaynin abuurkeedii. Saa darteed bay u tahay waxa keliya aad madaxa korkiisa ku haysatid ee aan noolayn ama jirkaaga aad ku haysatid ee aan noolayn, aan biyaha quudan, oksijiinna qaadan. Saa darteed baad markaad hadda hal xabo oo tin ah aad liqdid oo calooshaada tagto, aan la dheef shiidi karin. Jirkii ma dheef shiidi karayo. Wax kastoo aysan calooshaada dheef shiidi karinna waa manoole. So hadda aan u imaanaya marka xaqiiqda. Kullamaa tintaadu ay lunto ama kullamaa tintaadu ay daadato, micnaheedu maxay tahay? Jirkaagii ayaan soo saaraynin. Muxuu soo saaraynin? Muxuu soo saaraynin Just Faadumo?
Iron.
Filan uuna soo saareen.
Maxaan hadda idhi? Muxuusan soo saarayn jirkaagii?
Oxygen ku filan uuna soo saareen.
May, may, hadalkayga haddeertaan dib u raaca. Maxaan ku yidhi? Alcantintaada goormaa la abuuraa? Mar kastoo jirkaagu waxa uusan u baahnayn banaanka iskaga saaray. Qayb ka mid ayaa laga sameeyaa tintaada. Saa darteed ba waxay u tahay baan ku yidhi ma noole aan oksijiinna qaadan, biyana cabbin. Soo markaa tintii weydid marka, ama marka tintii booskeedii bannaynayso, dhibka xaguu ka jiraa? Jirkaagii ayaan iska soo saaraynin wixii tinta laga abuurayay. Hadda hadalku ma idin dhacsoo micno ah. Hadda ma haysataan isagoo micno ah. Saa darteed ayaa jirkaagu wuxuu leeyahay process loogu magacaabo ama loogu magac daro hab kiimikaal beddelka wasakhaysan ee jirka gudihiisa ka dhaca ayaa qofka ka cakiran oo ay mas'uul ka tahay xubintaada beerku. Marka hadda waxaa la rabaa inaad fahantaan marka Maxay ku imaan karaysaa in habkaas wanaagsan ee jirku uu u tuuro wasakhdiisa qayb ka mida inay ka cakiranto? Maxaa keeni kara? So factorieskii baan kuu daadinayaa marka si aad u fahantid. Sababta adigu waxaad u baahan tahay, you need cilmi, walaale. Uma baahnid wado aan kuu bannaanayn inaad ku dabaluntid oo daba socotid. Waxaan inaad xal ka gaartid baa la rabaa. Inay xal la'aan noloshaada ku dhammaato ma ahan go'aanka saxda. Mid baa inta kuu yimaado wuxuu ku oranayaa, "Haa, product hebla tintayay soo saartaa, haa, product hebla." Waxaas oo dhan waa interest, laakiin not aqoontii buuxday. All waa interest. Ha, yes, dadaalkooda ha noqoto inay ay adiga dhibaatadaada ku dabamarin karaan ama inay adiga stresskaaga dejin karaan, aqoontooda iyo dadaalkooda ha noqoto, is good, laakiin ilaa haddeertaan xalkii ma ah. Adigu aad u baahnayd maybe adigu inaad yaqiin u qaadatid si aad problemkaaga ugu qancisid. Yaqiintii baan helay, xalkii baan helay, si markaa stresskaaga u yaraado, si jirkaaga markaa maskaxdaadu markaa jirka qaybihiisii kale markaa information khaldan ugu gudbiso. Maybe inaad adigu taas qaadatay, laakiin ma ahan reality. Reality waa inaad fahantaa waa maxay metabolismku jirkaaga gudihiisa ka dhacahaya, qaabka uu yahay, ma kuu saxan yahay, ma kaa khaldan yahay, waa maxay factorieska ama behaviorska ama habitska aad haysatid ee khaldaya in jirkaagu systemkii saxdaha si loogu talagalay wada. So hadda markaan kugu yiri marka waxa ugu faraha badan qof bini'aadana tintiisa ku ciyaara waa hurda la'aanta. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye xubinta tinta qaabilsan waxay shaqaysaa waqti la hurdo keliya, inta kale ma shaqayso. Mar allaale markaad seexatid ayay shaqada qabataa, khaasatan goorma? 1da habeenimo, waqti aanu hadeertan aan soo jeedo. So adigu marka waxaad u baahan tahay habeen Ilaahay keenaad 1da habeenimo hurdid na uma baahnid. Just waxaad u baahan tahay toddobada beriyo Ilaahay ku siiyey, 4 beriyo kamida kugu filan inaad habeen walba si sax u seexatid, si tintaada lagugu bedelo, si processka u dhaco. 7 days waxaad u baahan tahay 4 days kamid a inaad u seexatid as a baby, si ilmo yarkaa, oo inaad toddobada sariirta gashaa. So must be marka 4 dayskaas inay isku xigaan, waa waajib. 4 beri isku xigta inay tahay. Saddexda beri oo kale markaad doonto seexato, doonta seexanba, aday kuu taalo. So maxaad caawa baratay marka? Waxaad caawa baratay oo kugu horeeya dhibaatada ugu weyn meesha ka imaanaysa tintaada galaafan doonta. So factoriski baa igu xiga markaa. Goorma ayuu xubinta beerkaagu awoodi karaynin inuu markaa shaqooyinkii tinta qaabilsanaa u qabtaa? U fiirsa marka, walaalayaal, khayr siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala jirkaaga wuxuu siiyey xubin mas-uulka ah jirka oo dhan, haddana waa organka ugu weyn. Organkaas wuxuu hayaa biyihii, wuxuu hayaa temperaturekii, wuxuu hayaa mineralskii, wuxuu hayaa fitaminadii, waxa uu kaloo haystaa networking. Network waxaa la yidhaha isku xirkii, siduu jirku iskugu xiran yahay, si jirku connectionka u sameynayo, ala si jirku signaalka isku siinayo, ama jirku suu shape u muujinayo. Tusaale kale, colorka i garo. Markaan colorkaa leeyahay waxaasaana, markaan colorkaa leeyahay waxaasaana, markaan colorkaa lahayn waxaasaana, jirku isu garto.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala marka u abuuray marka cellskaaga ayaa waxaa Ilaahay sameeyey afar cell oo iska soo horjeeda, labo iyo labo. Kuwo waxay soo xiriiraan si internal ah, sida anugu telefonka iskula hadlayno oo kale. Aniga adi, aniga Mahad hadda telefon ku wada hadlayna, waxa aniga Mahad ku wada hadlayna, aniga Mahad keliya maqlayna, laakiin caalamka kale war uma hayaan. Kuwa qaabkaas u xiriiraan, kuwana waxay u xiriiraan sida anugu hadda idinla hadlayo, general, iyagoo dhan ba ismaqlaya. Way iska soo horjeedaan marka labadooduba. Labada qaab hadda kuu sheegay, labadoodu waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo hormones, dareensidayaal ama fariinsidayaal, hormones. So haddii marka cellskaas uu go'o wixii ay fariinta iskugu gudbin lahaayeen, wixii fariinta siday dee hormoneskii, shaqadaas lama qaban karo, way cakirinta. Tusaale oo kale, beerku wuxuu soo saaray hormoon, isagaaba soo saaray inta ugu faraha badan jirka bini'aadamka, isaga hormoonada bedela. Tusaale kaba soo qaad, beerku hormoon buu bedelay, kabacdina wuu diray, amarkaas wuu fulaya. Laakiin haddii beerkii hormoonkii soo saari waayo ka hor, amarkaa lama fulin karo. Amarkaa jirkaagi waa ka qabyo, amarkaasu jirka gudihiisii kama dhici karo, amarkaasu ilaa xad waa la laalayaa, waa la laalayaa. So qaab markan waxaa jirta la yidhaahdo jawaab celin, signaalkii lasoo diray jawaab celintiisa. Kaba soo qaad maskaxdu waxay soo dirtay hormoon, inta ugu faraha badan hal hormoon bay soo dirtaa, TRH la yidhaahdo ama TRH. Kabacdina wuxuu ku dhacayaa amarkaasu maskaxda labaad. Tan ugu sareysa waxa la yidhahdaa hypothalamus, midda kale ku xigta waxa la yidhahdaa hypophyse. Hypophyse marka waa midda hormoonada oo dhan shaqadeeda haysa, yani waxay qaabilsan tahay hypothalamus jirka oo dhan bay xukuntaa, waa booska sare. Hypophysena waxay haysataa only hormones. So markii maskaxda sare, markii hypothalamus ay u baahan tahay in hormoon lagu jawaabo, hormoon bay usoo diraysaa hypophyse. Hypophysuhuna wuxuu usii dirayaa hormoon kale la yidhahdo FSH, thyroid glandka. Thyroid glandkuna wuxuu automatic ugu dirayaa beerka. Oo sababta waxa weeye, subxaan Allah, bal fiirsa halkan, sababta ah hormoon qanjirkan yarka ah wuxuu hayaa raw materialkii waxaan maskaxda sare ee amartay ee loo baahan yahay wixii laga samayn lahaa. Tusaale, Mahad waa managerkayga, wuu ii yeeray, waa u tegey, wuxuu yidhi storeka tag, dalabkaa samee. Isagu wuxuu noqonayaa booska maskaxda sare, anuguna waxaan noqonayaa kii markaa wuxuu isagu u baahan yahay bedelayay. So meeshan wax ka soo qaadanayana waxa weeyaan waa store. So kan waa storekii marka. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhigay meeshii irsaaqadaadu maraysay. Ma jeed meeshuu yaalla, waa halkii irsaaqadaadu maraysay. Qanjirkaa yarkaa marka wax allaale waxaad afkaa gelisid, maado kastoo ku jirta wuu la socdaa. He knows. He knows. Saa darteed ba awoodda Ilaahay siiyey baa waxay tahayba inuu gacanta ku hayo jirkii o dhan. Sababta wax allaale waxa loo baahan yahay raw material isaga hormoon ku bedela la yidhaahdo T4. T4 kaas marka waa meesha inta ugu fara badan dhakhaatiirtu ay ku sameeyaan manipulationka, Yani khiyaanada meesha lagu sameeyo khaasatan dadka thyroidka qaba. Biniaadamka isaga mar walba khiyaano ka samaysan. Cilmi buu baranaya, Ilaahay siinaya, meeshii la rabay inuu si cadaalada u falo ma yeelayo, khiyaano ka doorbidaya. Waa meeshay khiyaanada ku sameeyaan. Absolute. Oo see khiyaanada ugu sameynayaan? Waxa waye kan markuusan raw material haysan, yani markuusan haysan agabkii laga samayn lahaa wixii la amray, dee wuxuu soo qorayaa ma hayo. See u soo qorayaa marka? Wuxuu samaynayaa marka, waana hadda kuu sheegay, wuxuu samaynayaa marka jawaab celin negative baa la dhahaa. Marka taas automatically buu u laalayaa amarkii. Wuxuu oranayaa maskaxda sare, muxuu ka oranayaa maskaxda sare? Waxaas anigu jirkii ma ka hayo, ma soo gelin. Sababta wuu og yahay wax walbaad liqaysid, anigu kuu sheegay. Ee wixii adigu marka aad samayn lahayd, maadaama adigu aad maamulka iska leedahay, samee. Laakiin I don't have. Ujeedadan leeyahay marka waxa weye inaad fahantid adigu haddaad rabtid inaad tintaada fahantid, waa inaad marka hore fahantaa intaan u tegin factorieska. Marka hore waa inaad fahantaa xaggee ka imaan karayaa dhaawaca ugu horreeya, ama xaggee ka imaan karayaa masiibada ugu horeysa ee madaxaaga soo geli karaysa, khaasatan tintaada. So meesha ugu horeysa marka ee la rabo inaad ishaadu qabato fahantid baa waxay tahay jirkaagii ayaan awoodi karaynin in uu hab chemical beddelkii wasakhaysnaa suurtogeliyo. Adigu marka isweydii, waa maxay waxa aad khaladay? Waa kuwana factorieska marka. Ma hurdadii baad khaladay? Ma mineralskii baa kaa maqan? Ma faytamiinadii baad laadahay? Ma cunto khaldan baad cuntay? Ma maqaarkaagii ayaad marisay wax ka hortegaya markaa wasakhdii gudaha ka imaanaysay? Tusaale markaan ku siiyo, tusaale yar markaan idin siiyo, waxyaalaha inta ugu faraha badan culamaa cilmiga caafimaadka barta aysan bini'aadanka ka qaban baa waxay tahay, maadaama iyaga interestigooda ku jiro inta ugu faraha badan waxyaalaha maqaarka la mariyo. Tusaale hadda idin siinaya hadda fiirsha. Geedkan huruudda la yiraahdo, idinkoo dhan waa isku dhamooqdaan. Mahdow, huruudda soo ma garanaysa mahdow? Geedka huruudda la yiraahdo soo garan maysaan? Idinkoo dhan wejigaad marsataan, idinkoo uga dan leh midab ha idin siiyo kalar, laakiin wuxuu idiin geysanayaa ka weyn waxaad idinku ka sugaysaan. Sababta qaabka aad u isticmaasheen maahan qaabkii saxda ahaa. U fiirsa marka, huruudda markaad maqaarka marisid, wax allaale wixii maqaarkaaga gudaha basakh laga soo amray oo la rabo maqaarkaaga inuu bannaanka u tuuro, gadaal buu celinaya.